Cuqaashan oo shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ka hadleen mashruuca lagu seerayo banka Qool Caday ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay muddooyinkii u dambeysay ay ku howlanayd, waxaanay bulshada reer Somaliland uga warrameen ahmiyadda iyo waxtarka ballaadhan ee uu yeelan doono mashruucaasi, iyaga oo dadka deegaankaasina kula dardaarmay islamarkaana ay cidda mashruucaasi wadda ay ku taageeraan.
Dadku marka ay horumar ka hadlayaan oo shayga horumarka ah ummadda loo soo bandhigayo oo ay madaxdooda u soo bandhigayso oo waxgaradkooda u soo bandhigayo oo dadkii tashi loogu yeedho, wada tashi loogu yeedho, haddii la wada qaato sida ugu fiican waa sidaa.
Waxaan ka hadlayaa banka faa'iidooyinkuu leeyahay. Faa'iido maynoo leeyay mise inooma laha? Faa'iido waynoo leeyay, faa'iido wuu inoo leeyay. Khayraadka ka soo baxaa ama shaqaalaha ka shaqayn doona xoolaha dalka oo dhammi meeshay soo mari doonaan weeyi. Faa'iidooyin badan baa noogu jira.
Sheeraha banka horta dalka dowlad baa ka dhisan, dhulkeeda iyo dadkeeda iyo baddeeda iyo cerkeedana dee dowladdaa xukunta loo doortay. Iyada ayaa wixii khayraadka dhulka ku jirana dee dad iyo beertoona mas-uulkame ee uma dowladdaa ka mas-uula.